Nin walaalkeen oo sheekha salaamayo wuxuu weydiinayaa, waxaan ka shaqeeyaa buu yiri joornaal. Joornaalka isaga waxaa ku sawiran haween qaawan, ma aan ka shaqeyn karaa?
Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alay wasalam, bacd. Waxaan ka hormarinayaa cudurdaar aan jeclahay inaan ku cabiro. Annagu ma nihin dad culimo ah, waxaan nahay dad isxilqaamay, inta awoodooda adoonaya walaalahooda inay khayrka la qaybsadaan. Sidaa daraaddeed wixii aanu fahmi weyno, garan weyno, cilmiga iyagu ka gaabto, waxaan leenahay Allahu aclam. Intaa kadib waxaan ka shaqeeyaa joornaal. Joornaalkan waxaa ku sawiran haween qaaqaawan, ma ka shaqayn karaa? Maya. Maxaa yeelay Ilaahay wuxuu yidhi: walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Joornaalku hadduu inta kale uu okay yahay, oo sida kuwa wararka, sida kuwa baabuurta lagu xayeysiinayay iyo wixii lamida, hadday noocaa yihiin, waa laga yaabaa hal shay iyo laba shay oo aan wanaagsan inay ku jiraan, laa ba's, waayo khayrka kalaa ka badan, inta kalaa ka badan. Laakiin joornaal aad og tahay asaga dhanba inuu kulligeen xayeysiin haween qaaqaawan uu yahay, waxaad ka qayb qaadatay fasahaadka iyo xumaanta ayaad ka qayb qaadanaysaa. Ilaahay waxaan kaaga baryaa shaqo ka fiican oo ka wanaagsan oo ka xalaalsan inuu ku siiyo. Nabiguna wuxuu lehy sal ly slam: man taraka shay-an lilahi cawadahu Allah. Shay qofka alla dartii ooga taga, wax ka khayr badan ayuu alla siiyaa. Wallahu aclam.